Madaxweynaha Somalilan, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, cid kasta dhib bay ku tahay, danwadaag oo dhan bay ku tahay. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka amniga, ka gaashaandhigga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, cid kasta oo danaynaysa ninkaasu maxkamad lama keenin. Ninkaa xornimadiisa laga qaaday, jeelka weyn lagu riday, mujaahidka dalka u soo dhiig shubay, ninka guddoomiyaha Danwadaag Axmed Faarax sheegta ee Maxamed Yaasiin, saddexna uu ka yahay ninka guddoomiye ku-xigeenka guriga lagu sheego ee la yidhaahdo Ina Diiriye Hindi, Maxamed Diiriye Hindi. Afar uu ka yahay ninka xoghaynta guriga lagu sheegayo ee la yidhaahdo Xuseen Qabile.
Iyagana waxa weeye si deg degaan uga jawaabi doonaa goobaha ay joogaan, waanu naqaanaa.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka gaashaandhigga, ninkaa in xornimadiisa loo soo celiyo, suldaanka iyo cawqaasha gaashaanbuureed arrinkaa waxaa ka qabato, xornimada Xuseenna ha loo soo cesho.
Beelweynta Xildiid Axmed waxaanu halkan ka caddaynaynaa arrinta guracan ee ka dhacday gobolka Togdheere Burco ee ku timi mujaahidkii Xuseen Aadan Caraale, kaas oo afar ruux oo kow ka yahay maamulaha Sheekh Ibraahim, labana uu ka yahay ninka guddoomiyaha Danwadaag Axmed Faarax sheegta ee Maxamed Yaasiin, saddexna uu ka yahay ninka guddoomiye ku-xigeenka guriga lagu sheego ee la yidhaahdo Ina Diiriye Hindi, Maxamed Diiriye Hindi. Afar uu ka yahay ninka xoghaynta guriga lagu sheegayo ee la yidhaahdo Xuseen Qabile. Ninkaa afartaa ruux waxay ku eedeeyeen qalab aan sax ahayn. Marka hore waxaanu nahay beelweynta Xildiid Axmed, waxaanu ka mid nahay beelaha danwadaageed, waxaanu nahay ummad dhisan, waxaanu nahay ummad guddi leh, waxaanu nahay ummad kala dambayn iyo sharci leh. Ninkaas maamulaha iskuulkaa jooga, caaqilkii reerkuu dhintay waxaa la odhan jiray Cabdi Muuse Cawad. Taariikhdii ka dambeysay kusimid ayuu ku joogay reerka dhexdiisa, waa ku ixtiraamaynay, reerkuna sharciga kala dambayn buu lahaa. Warqad cad oo 12 guddi ah iyo 13 xubnood ay ku qoran yihiin buu Xildiid Axmed lahaa. Waxaa ku qoran guddida Xildiid Axmed inaanay qaban karin qof aanay ardaa ahaan ciddu ka soo jeedan, matalan Caraale Guuleed oo kale markuu ninkanu yahay, ilaa ay odayadiisa wargeliyaan. Dhegumuu dhigin, guddidii wuu dhaafay, Xildiid Axmed wuu dhaafay. Guriga danwadaageed Xildiid Axmed waxaa u fadhiday xubin ka tirsan Danwadaag. Xubintaas waxay qaabilsanayd dadweynaha beesha Xildiid Axmed. Uu ka gacan sayray, wuxuu ku xidhay gacan aan sharci ahayn. Kuwa danwadaageedna waxay nugu yimaadeen sifa aan sharci ahayn. Guddida kale ee danwadaageed arrinkaa may ogeyn. Afartaa ruux ayaa gurigaa khalkhalkaa ka sameeyey. Cid kasta dhib bay ku tahay, danwadaag oo dhan bay ku tahay, gaar ahaan annagay nugu tahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa afartaa ruux oo aanu caddayntooda iyo sifahooda iyo warqadoodana halkan ku hayno. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka amniga, ka gaashaandhigga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, cid kasta oo danaynaysa ninkaasu maxkamad lama keenin. Koruhay buu ku jiraa, caalamka kama dhacdo koruhay. Waxaanu leenahay ummaddii baanu nahay, amnigii baanu nahay, dowladdu waa shicibka, in lagu gafa maaha. Ninkaa xornimadiisa laga qaaday, jeelka weyn lagu riday, mujaahidkaa dalka u soo dhiig shubay, saacaddan iminka tii aydhaydhkii bugcadkii meel walba kaga jirtaa ku casan. Haddii uu dhinto oo uu hadda dhinto, afartaa ruux baanu dabagelaynaa. Waxaanu leenahay afartaa ruux haddii aanu nahay beesha Xildiid Axmed, gaar ahaan beesha reer Caraale Guuleed oo ka soo jeeda ninkaasu, waxaanu ka codsanaynaa amniga saacaddaa iminka haddii aan la geyn halkuu joogo sharciga laysku horkeenin amnigooda waa naga fasax saacaddaa. Madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jirto. Madaxweynaha Somalilan, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaan ahay guddoomiyihii ilaa 2017-kii guddoomiye Cawlgaab kula go'doomay. Xusbigeennu wuxuu ahaa wadajir, walaaltinimo, waxqabad iyo amni. Waxaa la doonayaa mudane madaxweyne, waxaanu ka cabanayaa ninkaa aan Xuseene aanu walaalaha nahay, hooyana wada dhashay. Afartaa nin umaanaan waayin awood.
Intaaba sharcigaanu dhowraynay, amnigaanu dhowraynay. Waxaan leeyahay Danwadaag Axmed Faaraxey, yaynaan isku bixin.
Wixii ay soo wada shaqeeyeen oo wadagaleen dalka xuquuq badan iyo halgan u soo galay. Wuxuu xigaa Muuse Biixi iyo ladkii xigay buu ahaa, iyo haddee beedabkeeda iyo Siilaanyo iyo raggii xigay buu ahaa. Nimankaa waxaa xidhay afar nin oo isu kaashaday oo aan sharci dowladeed u soo marin oo eedayn gacan ku rimisa u sameeyey. Waxaa ka mid ah nin madax cumaamad ugu qaatay oo reer Cabdixildiid haddaanu nahay, halkan waxaanu ku fadhinaa oo ku hadlaynaa reer Cabdixildiid, gaar ahaan waxaanu uu ninku ka sii xidhan yahay reer Caraale Guuleed. Waxaanu nin cumaamad u xidhay oo caqilkayagii buu dhintay, waxaa la odhan jiray Cabdi Muuse Cawad. Nin baa kusimo cumaamad ugu qaatay, ninkaasaa u kaashaday ciidan oo u samaystay saddex nin oo kale oo ka mida guddida gaashaanbuureed oo midna guddoomiyaa sheegto, labada kalena ay xubno ka yihiin, ayaa isu kaashaday oo dembi u sameeyey oo haddee bedabkeeda leeyahay gacan ku rimisa warqad ku qoray imikaanu hayno oo afartooda ku qoran yihiin oo ku eedeeyo dembiye aan jirin. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka gaashaandhigga, ninkaa in xornimadiisa loo soo celiyo oo la soo daayo. Nimankaa beesha gaashaanbuureedna waxaanu leenahay nimankaa shuftada ee ka dilaacay guriga haddee bedeke falkaa guracan ku kacay, maalin walba nin bay sidaa u afduubanayaan. Annagu waxa baanu ku tuhunsannahay kan caaqilka annaga noo sheegtay inuu burburin ku wado Bahe Axmed oo doorashadaa soo dhow olole loo lacag lagu soo siiyey, oo haddee bedabkeeda leeya uu burburinayo suldaanka iyo cawqaasha gaashaanbuureed. Arrinkaa waxaa ka qabato xornimada Xuseenna ha loo soo cesho. Sidaasaanu dowladda iyo guddida iyo reerkaba ogeysiinaynaa.
Nin mujaahid ah oo madax dhaqameed ah oo oday ah oo raggii dalka u dhintay oo u dhiigga u shubay ah oo falkaa guracan niman khaasi kula kaceen. Falkaa ninkaa waxaa loo sameeyey faldembiyeed aanu shaqo ku lahayn oo geyin. Kuwa kula kacay dar shaqa isaga kule maaha, dar odayaala maaha, dar u caaqila maaha, dar u guddiya maaha. Waxay ka kaceen kuwaas oo ay ka bilaabmeen dadkii beesha danwadaageed samaysatay ee khilaafad xallinta u samaysatay ee nabadgelyada u samaysatay ee guriga dhigatay ayay ka dhex bilaabmeenoo waxay ka dhex sameeyeen guruub ku shaqaynaya fal argagixiso. Ninkaa isaga ah ee madax dhaqameedka ah, Xuseen Aadan Caraale Xuseen Jiib, ee mujaahidka ah ee raggii dalka u soo halgamada ee shaararkaa cadadda ay gashan yihiin iyo baruurtaa ka muuqata raggii u soo gacangeliyey ka mida ee ay ku gafeen. Waxaanu leenahay markaanu nahay beesha ninkaasu ka dhashay, ninkaa waxba lagula laha, waxba muu samayn, dembi male. Faldembiyeedka waa loo sameeyey, warqaddii loogu sameeyaanu haynaa. Haddii aanu weydiinay, waxaanu annagu nahay odayaashii ninkaa madaxdiisii, wixii uu dhimo kuwii loo soo mari lahaa, wixii loo dhimona kuwii doonan lahaa. Wax alla waxaanu kala soconnaa falkaa guracan ma jiro. Annagana looma sheegin, guddida xalaasha ee dawadaageed looma sheegin, cuqaasha xalaasha ee dawadaageed looma sheegin. Guruub isbahaystay oo ku shaqaynaya fal guracan oo aad mooddo meelo kale inay ka adeegayaan ayaa ninkaa afduubtay. Adduunyadana laguma arag. Waxaanu leenahay falkaa xun, falkaa xun ha laga hor tago, danwadaaga ha ka hor tagto, dowladdu ha ka hor tagto. Ninkaas waa nin muwaadi ah, sharciga ha la hor keeno. Hadduu dembi yeeshana dembiga sharciga ha ka hor qaato. Hadday dee kuwa qabsaday daalimiin yihiinna sharciga ha ka hor caddaato, laakiin yuu aftuu meel ugu xidhnaan dowladdaanu farayna.
Waxay isku sheegeen inay yihiin saddex nin oo beesha Axmed Faarax u guddiya. Nimankaasu fal badan oo dembiya oo xun bay sameeyeen. Waa saddex nin, saddexda ninba dowladday ka soo jeedaan, saddexdaa ninba iyagaa ismaamulay. Dembiyo badan bay ka galeen reerka la yidhaha reer Cabdi Xildiid iyo Axmed Faaraxba. Tay Axmed Faarax ka galeen waxa uu jira dadkaa abaarta ku dhacday caydhoobay, lacagtii loo soo diray way cuneen. Waxaanu codsanaynaa saddexdaa ninba in maxkamad la soo taago, bal waxay yihiin iyo waxay ciday guriga u furteen iyo waxay ku hadleen. Dembiyo badan baanu sheeganaynaa oo reerka ay ka dhex dhigeen, lacagtii oo dadkii masaakiinta ay ka cuneen, iyagiioo dadkii isku diraya oo fooda isu gelinaya, iyagiiyo dhul fog laga soo adeegsanayo oo aanaanu garanayn waxa adeegsanaya.
Waxaa dowladda ka codsanayna oo aanu ka codsanayna dowladda maxkamadda iyo wixii haddaa lahaaday mas'uula, ninkaa xornimada ninkaa hala sii daayo. Dowladda haddii maxkamadda hala keeno, ayaga afarta iyo isagaba maxkamadda hala keeno. Hadduu dembi yeesho oo dowladda u yeesho waa garow Soomaaliya, haddii kale dembigaa xaqdarrada lagu haysto afartaa nin halku ku jiro ha lagu qaado, ha lagu rido, ha lagu xabiso, xadhiggaa uu galay xadhiggiisa hanala saaro. Waxaan leeyahay gaashaanbuurta Axmed Faarax maa leeyahay herena taana waa ogeyde, tamaanto madagana waa arkaysaa. Waxaan leeyahay gaashaanbuurta Axmed Faarax hadday dadka nabaddiisa doonayso, waxaa lagu sameeyey ha ka jaasa qaadato, ha qabato.
Odayga halkaa ku xidhan ee sifaa sharci darrada waxa weeye biliya barhka ugu xidhnaa afarta oday ee la sheegaya waxa weeye awoogay ruma. Odaygaa awoogay xaqdarru ku xidhan yahay, biliya barh buu ugu xidhan yahay afartaa nin waxa weeye isku sheegaya guddida. Waxa weeye si deg dega hadday u sii dayn waayaan insha Allah dee tallaabadan qaadayno waanu garayna.
Dembi la baaray anagu waa noognahay ma jiro. Maxkamadda marka waxay lama keenin. CID kiiskiisa baaraysa. CID waxay tahay waxaanu baaraynaa ma jirtay ninkaas, nimankaasi wuxuu.